Deeqdan mucaawino ee maanta loo qaybiyey dadkan barakacayaasha ee ku jira kaamka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay isugu jireen bur, bariis, sonkor iyo saliid, waxaana dadkan barakacayaasha deeqdan gaarsiiyey ururka Horseed oo gacan ka helaya hay-adda Diakonia, iyadoona maanta ururka Horseed uu deeqdan mucaawino gaarsiiyey dhowr kaam oo ku yaala dhanka uu ka arrimiyo dowlad goboleedka ee Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo uu ka mid ahaa duqa degmada Gaalkacyo Doctor Farxaan Xasan Jaay oo ka hadlay kaamkii ugu horreeyey ee deeqdan mucaawino la gaarsiiyo ayaa ugu horreyn u mahad celiyey ururka Horseed iyo hay-adda Diakonia sida ay ugu gurmanayaan walaalahooda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadashay Xabiibo Koonfur oo ah guddoomiyaha ururka Horseed oo iyadu deeqdan mucaawino maanta gaarsiisay kaamamka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Carafaad iyo kaamka Calaley iyo dadweyne kale oo bannaanka jooga oo dhibaataysan dhammaantoodna waxaa hawshaa soo dhiibay oo naga fuundaaraynhayay hay-adda Diakonia, ayadoo u soo wakiilatay ururka Horseed Galmudug State. Waxaana jecelna haddii Ilaahay yidhaha sidii loogu talagalay Ilaahay dartiisa inaan u bixinno oo ugu talagalay dadkii loogu talagalay inaan sidii dartiisa naloo soo wakiisho, sida Ilaahay dartiisa inaan gaarsiino. Sidaas ayaan mas-uul ka ahayn, mas-uulkii naloo soo saarana inaan gudano ayaan jecelna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinaynaa muxuu ahay ururka Horseed, muxuu ahaa dowlad goboleedka Galmudug State. Waan u mahad celinaynaa sida qaayaha iyo qiimaha leh oo inoo soo gaarsiisay raashinka kan.
Aad iyo aad aan kama xadiyaan hay'adun alaabtuna siidi fahamna, aad iyo aad aan kama xadiyaan raashinkaan basalaamnasi, alxamdulilah, shukrulilah.
Si kastaba waa markii labaad oo ururka Horseed oo gacan dhaqaale ka helaya hay-adda Diakonia ay deeq mucaawino gaarsiiyaan dad aad u tabaalaysan oo ku jira kaamka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.